Sheegaya xeeroosaadka SSDF baan kuu sheegaya. Markii Harti wax qaybsaday, waxa wax lagu qaybsaday 2 sano Cabdilaahi Yuusuf inuu hayo, kabacdina qof iyo cod loo wareego si wixii u noqoto wax loo siman yahay. Xeer hoosaadkii bay ku noqdeen, mise wuxuu dhigayaa qof Maxamuud Saleebaan qof aan ahayn aanu xil qaban karin, madaxweyne ka noqon karin? Dee kii baa lagu socodsiiyey. Ciddii ka hadashana waxaa la yidhi nadaaf hadduu ra'iisul baarlamaan yahay, hadduu
Faaraxow, Faaraxow, waxaan rabaa intaadan ka bixin inaan horta dad dhowr qof oo ila jooga inaan su'aalo siiyo oo bal su'aalo ay kaa weydiiyaan waxa ay qabaan iyo arag In badan reer Khaatumaa ii kaadi, mas-uul sare ku siinaynaade.
Ugu horraysiiye.
Marka niyow, aniga waxaan rabaa laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo inaad
Haye.
In adeerow, horta dee waxa hadda wax diidani waa xoogaa koofiyadley ah oo danley ah oo meelo ku xiran oo masiirka dhalinyarada iyo dadkaas meelaha ku kala firdhisan aan danaynayn oo u danaynaya maamulada dhinacyadayna ka ah, uguna danaynaya heshiisyo hoose ay kula jiraan oo sida kuwa SNM iyo SSDF oo kale ah.
Si fiican.
Si kuwa looga takhaluso waa in arrinta masiiriga ah oo siyaasadda ah waxaa la rabaa cidna cid dhulkeeda tegi mayso, cidna cid dhulka qaadi mayso, in kor laga heshiiyo oo lagu heshiiyo siyaasad keliya lagu heshiiyo, siyaasadda la isku afkarto, nin walba halkiisaasu joogayaa, laakiin khayraadka iyo waxwada qaybsiga iyo awoodda iyo cududda la midaynaya. Dadku waxay ka xun yihiin oo ka aad uga caraysan yihiin sidee loo kala tagaa oo Dhulbahanta iyo Warsangeli isu raaci karaa. Dadka qaarkiina waxay aaminsan yihiin Dhulbahanta shalay isagaa Majeerteen ku ilaalin jiray Puntlandta oo kursiga madaxweynaha uga codayn jiray. Ii kaadaan kuu dhameeye. Oo madaxweyne cid kale ha noqoto, ama Majeerteenkaas kale ha noqdeen oo aan Maxamuud Saleebaanka ahayn, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbahantaha laftigiisa. Waxa ugu dambeeyey siyaasigii Cali Ciise, nin la yidhahdo aqoon-yahan oo dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya ku jira. Waxay yidhahdeen haddaan adiga madaxweyne kula raadino oo madaxweyne kaa dhigno, heli madaxweynena heli maysid oo madaxweyne reerbaa iska leh, annagana madaxweyne ku-xigeenkaana dhaafinaysaa. Ma garat?
Waa sax, waxa ku yidhi Dhulbahantaa ku yidhi
Haa, Dhulbahanta Warsangeli oo madaxweynaha soo doortay, eykaadi, Dhulbahanta Warsangeli oo madaxweynaha soo doortay, soo doontay oo Majeerteenka badankii garab taagan yihiin, sida Cumar Maxamuud oo kale, Cabdullaahi Yusuf Allah u naxariistee, ragga qaarkii raggii dee wax garanayay oo xilligaa ciidamada ahaa ee ilkajiir wataan, waxa diiday oo bannaankaa ka istaagay waxay ahaayeen Dhulbahanta oo yidhi haddaanu ninkan dooranno annaga madaxweyne ku-xigeenka waayeyna. In runta la isu sheegaa fiican, la isma xalan karo.
Si fiican.
Nimankii waagii warkaanaga amudha kaa ka hadlaya, nimankii waagii hawsha tan saa og tahay oo intaasoo dadka Puntland oo dhan waxay u xagliyaan waxa Puntland ka jira oo dulmiga ah inay iyagu garab u ahaayeen. Haddaynu nimankii bannaanka ugu baxno oo gobol Sool iyo gobol Sanaag isku darno, maxaa is leedahay oo maanta aan online oo maanta Warsangeli haysan oo faa'iida baa laga faa'iidaya? Taas waa su-aal.
Waad maqlaysaa.
May fahanta? Waxa aan lagu midaysnayn oo siyaasiyiinta iyo ismada dhaqanka Warsangeli aysan ku midaysnayn, kolley marna la heli maayo cid midaysanna, iyadana maxaa ka iman kara haddii lagu qamaamo?
Waa kaaga jawaabaya labadaba.
Ku soco.
Tii hore maxay ahayd? Maxaa la faa'iidi karaa, soo ma ahayn?
Haa. Hornaankaaga maaha, muxuu ah wax? Ku soco Faaraxo, ku soco. Mid baa isoo galay, lambar kale isoo galay. May maqashaa caaqil? War waxaan muxuu ahna soo galay? Caaqil, may maqashaa?
Mayo.
May maqashaa caaqil? Telefoon kale isoo galay.
Kilwa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Sool iyo Sanaag hadday midoobaan baan ku yidhi gadar bay noqonaysaa, gadar.
Qadar oo kale noqonayaan, waa loo tahriibayaa miya?
Haa.
Waan gartay. Bal dadka u cadday marka, bal say u noqonayso, bal dadka u cadday, oga tusaalay, bal aan anagu aragnay, dhalinyaradii waa ila arki weyday waxaas.
Waxaan ku caddaynayaa dadku markay kalsooni helaan oo kalsoonidoodu maamulkooda kalsoonidoodu ay ku simanto oo kalsoonidoodu buuxdo oo 100% noqoto, horumarkooda 100% noqda.
Si fiican.
Dadku markay arkaan maamula, markay kalsoonidu buuxdana dhaqaalay abuurayaan. Sidaasay ku noqonaysaa.
Cid kasta oo aad aragto oo horumar gaartay, kalsooni bay heshay, waxbay qabsatay, way faa'iiday markaa.
Waan gartay.
Qodobkaas waa qodobka.
Haye.
Qodobka kale muxuu ahaa?
Qodobka kale wuxuu ahaa nimankii shalay inagoo Majeerteen la joognaa waxba inoo ogolayn, haddaynu maanta wax isku darsan.
Maqal aniga. Annaga meelaan nala ka rabin baan joognay. Diintuna waxay qabtaa meesha haddaan lagaa rabin in laga tago.
Waa gartay.
Oo xaggee la tagaa? Meel lagaa rabaa la tagaa, gaalona ha joogtee.
Haye.
Asxaabtii bay ka dhacday intay ka soo haajireen halkii nebigu joogay inay Ardi Xabash yimaadeen oo ku nabad galeen oo wanaag ka heleen oo diinta ka fidiyeen. Qodobkaas waa kaa midaysnaantan kaaga sheekaynaya.
Maxaa ku caddaynaysaa inaan xaggaa lagaa jecelayn, xagga lagaa jecel yahay? Bal dadka u sharax.
Waa intaan kuu sheegay. Annaga qofkaan adiga qofkay jecel, qofkaan jeclayso inuu jecel yahay maaha. Su-aashaasaan ku weydiinayaa.
Aad iyo aad.
Anaga Puntland intay jirtay wax noo qabtay oo xil qabtay ama federaal ka qabtay ama gudaha ka qabtay, Jamaal baan aragnay Maxamed Xasan.
Haye.
Jamaal Maxamed Xasan markuu wax noo qabtay, annagoo dhinac ordayna baa nala ka qaado liyo, wallaahi buusan dib dambe idin kusoo noqonayn. Haddii lay jecel yahay, ninkaan jeclahay maa lay daayo.
Si fiican.
Haddaan la midaysnayn baa tiri.
Haye.
Horta Puntland ba laguma midaysnayn, Puntland ba laguma midaysnayn markii la dhisayay.
Waa gartay.
Dhulkuna wadankuna dowladda.
Waa gartay.
Dee waxaad kaanaya cidda dowladda dhex raacdo.
Haye.
Cidda saxda ku taagan oo dowladda dhex raacdo baa adkaanaya.
Haye.
Iyadana intaasaan kaga baxayaa, kusii fogaan maayo. Laakiin dadku waa aqoonyahan. Waxaan rabnaa aqoonyahanka, haweenka, waxgaradka, dadka saaxiib caqliga, indheergaratadu inay yimaadaan oo taliyaan iyagu.
Waa gartay.
Waxay ku taliyaan waa lala qaadanayaa. Anaa idin kafaalo qaaday, waxaa ku talisaan in la qaato, laakiin imaada, taliya, wada tashada, taliyana.
Hadda xaggee wax marayaan marka? Hadda xaggee wax marayaan? Waxaan rabaa inaad soo gabagabaysato, aan dhowr qof su'aala siiyo.
Iyo hadda waxay wax marayaan nin hadalkii garaadka waa maqlaysay shalay iyo ciyoon iyo shirkii ballaaraayo la qabto 150 qof lagu casumay. Cabdirashiid oo siyaasigeena ugu weyn hadda waddanka jooga ah, waa ogtihiin xaaladdu meeshuu marinayo. Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Caw, ninka la yidhaahdo, raggii kale oo halkan ka tegayo garaadku wato ciyoon ku jiray iyo bulshadii ilaa meesha la yaabaran waa maqlayseen. Waxaa la yidhi ninkii tabasho qabaa ceelba ha yimaado. Waa kelmad saxa. Ceelba marka la yimaado, dadku iyagoo taladoodii soo midaystay oo tashan intii isafgarat in inta kale iyagoo tashan inay imanayaan Laascaanood 10-ka bisha, ma garatay? Dabadeedna taladoodii halkaa u taalo aan lagu wax guntiga lagu sito ahayn oo wax qof xambaarsan yahay ahayn baa loo dhiibayaa. Waxay iyagu kaga taliyaan baana la qaadanaya. Maba aha, maba talinayaan reer Sool, ma talinayaan. Maanta waxaa talinaya reer Sanaag baa la rabaa inay taliyaan. Se reer Sanaag ku taliyaan baana la qaadanaya, saxiixaana horaan u hayni.
Dadku waxay ka cabsi qabaan oo ka walwal qabaan waxa weeye, wayna siinayaa su'aalaha. Dadku waxay ka cabsi qabaan oo su'aalo ka keenayaan weliba dadka Warsangeliga markaad la hadasho oo haldoorka ah oo ama qurbaha kaa soo waceen ama gudaha kaa soo waceen, waxay ka cararayaan oo leeyihiin Dhulbahaanti 50-50 ma ogola. Warkaa maxaa ka jira?
Warkaas waa warxumo tashiil.
Waaya, fariinta ugu dambeysa maxay tahay marka? Waxaan rabaa inaan su'aalaha hal iyo laba siiyo dadka ila jooga oo martida ii ah. 300 qof baa daawanaysa, marka inay xaq bay leeyihiin iyaguna inay su'aalaha ku weydiiyaan.
Su-aasha igu dambaysaa waxay tahay, dadku waddankooda in laysku haysto, qof bini aadana oo meeshuu deganaa laleeyahay cidi male oo laysku haysto, wax ka u nooli miyay jiraan? Adaan ku weydiinayaa, ma jiraan wax u noole qof laysku haysto isaga iyo meeshuu deganaa?
Layskuma haystee la yiri waa laysku haystaa dhee loo diiwaangeliyey.
Loo diiwaan geliyey waa laysku haystaa. Ma wax ka maqan baa jira oo xumaan oo lagala haray?
Maya, nin la yidhi gogashaadii baa lagugu haystaa waa akhlaaq xumo meeshii u dambeysay, goortii dad dowlad kusoo duushana la yidhi dad baa idinka qaaday dhulkiinii.
Qof rabitaankiisii layska hortaagay oo layidhi rabitaan ma lihid aan anagu lahayn, ma wax ka xun baa jira?
Maya.
Intaasaa daynaysa dadku markay tashadaan oo halkan yimaadaan, intaas waa ka haraystaa, intaas waa ka haraystaa, wixii kalena wax kororsi bay noqonayaan.
Waayahay, ma dhamaystay markaan dadka su-aalaha siiya hal iyo labo?
Waa dhamay.
Dadku cid walba waa leeyihiin. Saaxiib yaal, horta soo dhawaada, shaashadda inoo garaaca, lifekana inoo share gareeya. Su-aalaha waa soo dhaweynayaa, waxaanse ka araranayaa oo ka cudur daaranaya dadku inay ismaqlaan baa fiican oo dhegale yihiin. Su-aal allaale su-aasha adiga kaa guuxaysa oo Sool iyo Sanaag khusaysa caaqilka waa weydiin kartaa, laakiin hal mid baan ka cudur daaranaya: su-aal aan xanaf lahayn, tuubaraac lahayn, aflagaado qabiilada meelaha degan aan ahayn, dhulkaas laftigiisa aan ahayn, ismada dhaqanka aan ahayn. Wixii su-aalah oo macquula oo caqligala waa la dhegaysanayaa, jawaabteedana waa idiin gudbinayaa oo isagaan ku wareejinayaa. Laakiin wixii halagaa sheego iyo meeq ah iyo aflagaado iyo cidna ka yeeli maayo. Qofkii waxaa ku kacana qolkayga waa ka baloogaya. Saa u kala sarraysaan baana idiin siinaya intiinaa meesha joogta.
Haa, shaqa ku jira kilo ugu horeysa walaal.
Waa lagaa soo horreeyey.
War way codeeya, war ii codeeya, shaqaan ku jiraa.
Waa lagaa soo horreeyey, kaas weliba mas-uul baa ugu soo horreeyey.
War allay codeey.
Muudka.
Qof walba muudka ha galo oo waxa way isku ixtiraamno. Kilwa waa
7 7 7 7 u qaado inaad 7 7 u qaado.
Anigu laba su-aalood baan weydiinayaa caaqilka. Labada su-aalood aan weydiinayaa mid waa mid shakhsiyadiisa ah, midna waxa weeye oo muran badan dhalisay, midna waxa weeye deegaanka Sanaag. Marka su-aasha hore deegaanka Sanaag baan ka dhigayaa. Dhallinyarada Warsangeli, dadka dhallinyarada u ah iyo deegaanka ee la rabay inay waddanka hogaamiyaan, indheergaradna noqdaan, intooda badan waxaad moodaa marka shakhsiyaad laga reebo sida Kilwe iyo Axmed Foodcadde iyo Midhadh soo raaca inay u xaglinayaan dhinaca Puntland, oo aynu wada ognahay deegaanka Sanaag Puntland inaanay deegaan Sanaag inaanu Puntland waxba ku qabin.
Faaraxo, su-aasha ma maqlaysaa?
Waa maqlayaa.
Ku soco.
Marka su-aashaydu waxa weeye, Puntland waynu ognahay oo deegaanka reer Maakhir baan odhanayaa, deegaanka reer Maakhir qaybna waxay rabtaa inay Somaliland siiso, qaybna waxay rabtaa inay iyadu waxa weeye magacuyaal ka dhigato. Waxaana markhaanti u ah dhacdadii ugu dambaysay ee ay yimaadeen meesha la yidhaahdo ay meesha la yidhaahdo meeshii la dhagax dhigaya iisoo sheega, Dhahar ay yimaadeen in Dhaharna la dhagax dhigo, waxa weeye bulukeed laga soo qaaday Garowe meel la dhigdhigo mashaariic baa laga fulinayaa. Badhan iyo Hadaaftimo iyo inta ugu badan ee reer Maakhir degaana Somaliland loo ogolaado, la yidhahdo itixaanka geeya idinku, oo Puntland u ogolaato. Sababta ay dhallinyarada Warsangeli badidoodu raalli ugu noqdeen arrintaa oo raalli ugu noqdeen oo uga hadlila yihiin, sababta ku kaliftay anigu su-aashaas waan weydiinayaa caaqilka. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa, caaqil, waxaad joogtaa caasimadda SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Garowena waxaa jooga, weliba adigu xil ma haysida, waxaa tahay shaksi. Garowena waxaa jooga magaaladaas, specially caasimadda SSC Khaatumo ha ahaato, laakiin hadda waa magaalo Dhulbahantee ku magacaaban. Garowena waa magaalo Majeerteen ku magacaaban. Adiga marka Laascaanaad joogtaa, Garowena kuwa Warsangeliyaa jooga oo xilal haya oo aan deegaanka reer Maakhir waxay ugu maqan yihiin la aqoon, haddana odhanaya matelaad baanu ku joognaa. Kuwaas sababta dhallinyarada Warsangeli u cambaarayn weydo, u arki weyday Garoowe jooga ee aan deegaanka waxba u soo sidin, adigoo shaksi oo aan cidna xil u ahayn oo Laascaano tegayna lagu cambaaraynayo hadalhaynta badan aad u dhalisay, maxay tahay sababtaas? Bal labadaas su-aalood sukay dultaag.
Waayahay, odaygu maadaama uusan su-aalaha qoranayn, waa ka jawaab labadaas su-aalood.
Hal waxaa anaa kuu sheegaya.
Ay soo koob, kor u hadal.
Deegaanka tan hore waxa weeye deegaanka reer Maakhir soo maaha? Muxuu ahaa deegaanka reer Maakhir inaan Halo.
Ha, waa ku maqlaa. War su-aasha ku celi.
Kilwow, jawaabta su-aasha odayga caaqilka u su-aashu waxay odhanaysaa.
Su-aasha aan u saxaya soo koob. Adigu waa dheerays, markaa dheeraysayba anigana iga luntay.
Ha, su-aashu waxay odhanaysaa sababta Puntland deegaanka reer Maakhir ay qaybna Somaliland ugu ogoshahay.